Waxay imartay in gobolka Awdal la soo galo, ciidan soo galo oo la qabsado, wax kaloo ay mara male, oo inamada askarta loo qalo hilibka iyo awrarka loo qalo, adeerow, oo cashuurta yaka la siiyo. Aniguna aan garab fadhiisto, sigaarkayga ku garab cabaano, qorigayga sitoon dhaho, haye, ninkii dhowf guumdii geeridu dhibaysa, adeer. Aabbaha iyo Somalilantaad ka sheekeynayseen boos. Ruuxan maxaa Taygaroo iga soo qabsanaysaa, Taygarow?
Faahiyo, horta yar baan odhanayaa. Eeg, horta xildhibaanka la xidhay Xildhibaanka la xidhay xitaa, macnaha xildhibaanka la xidhay wixiisu xitaa kibir way dhaafeen, waayo haddii xildhibaankaasi sharciyan la eego, xitaa haddii xasaanada laga qaado, dembiga isagoo qof akisha ka jaraya, xataa maxkamadda sarkiiskiisa ma qaadayso, soo ma ogi?
Tiger, maxay ka soo doonay Tiger?
Ya.
Waar Taygarow, soo dhawow.
Hablo, maxaa
Waa kan qarankii, waa kan qarankii, waa soo dhawow, Taygarow.
Waa dhegaysta, dhegaysta. Waa halkan uu fadhiyaa isagoo yaaban waxaad aqoon.
Waanoo naga xishood dee, anu hoos baan kuu dhigi dee, hoos baan ku dejina. Dad waxay la timaado iga xishood dee, aabaha kuwa siiya. Anu faahiyaan ahay dee, iila hadal sida caadiga, ila dood, doodaada ka hadal, laakiinse igalama hadli kartid. Waxaa maalin aan maanta ahayn bad waxaa ka shaqayn doontaa in adeerow.
Amee xaq
Ilaahay maalintuu faahiyo tirada Gadabuursi u dhiibo, maalintaasaan xisaabtamaynaa, brother. Anuu nin reer Dudi baan ahay, amarkaygu wuxuu noqonayaa dadka dila, dadka dilun. War anu waxaan rabaa anu Gadabuursiga xitaa waan ka saari lahaa islaamnimada, gaalaan u bedeli lahaa. Adna wax kalaad ka hadlaysaa. Xanuun aan ka qaaday dadka dhalinyarta Gadabuursiga la bahdilaayo, adna wax kalaad ka sheekeynaysaa. Qof Gadabuursiya oo maanta dunida ku nool oo sharaftiisa la ilaaliyey ma jirto. Waryaa, waa la bahdilay dadka, waryaa, waa la bahdilay ummadda, waa la bahdilay. In ummadda la bahdilana waa xaaraan, waa dembi, waa khalad in ummadda la bahdilo, waa edebdarro maanta in magaalada Boorama dadka ku noole ay arkaan dadkoogoo la bahdilaayo. War waxaa ma geeyaan Gadabuursi, waxaa xaq uma lahayn Gadabuursi in lagu sameeyo. Gadabuursi sharaftiisa iyo cirdigiisa in la dhowray ahayd, oo dadnimadiisa la dhowray ahayd, oo ummadda la qiimeeye ahayd, oo karaamadiisa la qiimeeye ahayd. Reer dhan oo sistemka Somalilandta ku jira oon wax kuraasiya ka hayn, oonad ka awood badnayn, oonad ka karti badnayn, oo caawa hadduu dagaal dhaco adiga inaad guuldarraysato mooyaane aad weligaa historyga xitaa ka guulaysan, xitaa historyga weligaa aanad ka guulaysan. Hadduu dagaal dhaco xitaa waxba laga qaadi karin. Ummad arliyo ah oo meel deggan oo karaamo leh oo sharaf leh oo dadnimada iyo ehelnimada ilaalisay in qaabkaa loola dhaqmo oo la bahdilo waa xaaraan, adeerayaal, waa xaaraan, waa xaaraan muqataca diiniyan, waa xaaraan, waa dulmi waxaas. Eeg, waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi in hablahooga la xidho, in hablahooga la xidho. Eeg bal ummadda waxa lagu sameeyey, eega, billah calaykum, bal waxa ummadda lagu sameeyey eega. Hablahoogii baa la xidhayaa, oo cuqaashoodii baa la xidhayaa, oo salaadiintoodii baa la xidhayaa, oo culimmadoodii baa la xidhayaa, oo kuwoogii sharafta lahaabaa waddanka loo diiday, oo kuwoogii xildhibaanada ahaa ee xasaanadda lahaabaa la bahdilaya oo la xidhayaa. War halkee loo wadaa ummaddan? Ummaddan halkee loo wadaa? Ummaddan halkee loo wadaa? Ummaddan waxaa loo wadaa soomaha inay dagaalanto. Ummaddan faral buu ku yahay ummaddan diinta Ilaahay wuxuu ummaddan amrayaa inay sharaftooda difaacdaan. Markay halkaa marayso waxaa la rabaa qofka bini'aadmiga inuu qaato waddada saxda. Waddada saxdiina waxaa weeyaan war in la laayo meesha lagu arko SNM. Adeer, annagaa kule ajir baa laga helayaa, oryaa. Ilaahay bay jannada ugu tegayaan inay nilaayaan, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, ajir Ilaahay weeyaan, waa ajar, ajar bay Ilaahay kaga helaya, waa janno. Salaadda waxaa ka qiimo badan inuu inanka Gadabuursi maanta tukado inuu adiga ku dilo. Sabab gaal baa tahay, yuhuudi baa tahay, anaa kule. Sabab islaamnimadaad ka tegtey, tolnimadaad ka tegtey, ehelnimadii baad ka tegteen, dadnimadii baad ka tegteen. War dadka, war dad walaalihiinaad saan ula dhaqmaysaane, ummadda siday nii aamini kartaa? Dad walaalihiinoo maamul inila lahaaba sidan loo galayaa. Ina Abiib waa xildhibaan, xaq buu u leeyahay cidduu doona inuu diido, xaq buu u leeyahay inuu xukuumadda Muuse Biixi diido, xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo war anigu SNM ma ihi, waayo ma aha dee, ma aha SNM, anaanan ahayn SNM. Xaq buu u leeyahay inuu sidaa u hadlo. Intaa darteed loo afduubo oo loo dilo waa gunnimo weeyaan, waa cadaawad. Arrintaasi waa cadaawad laga shaqeeyey. That means Gadabuursi iyo Isaaq waxba iskuma aha weyn. Waa cadaawad, waa cadowga koowaad ee dunidaannu ku leenahay waa adiga. Markaa waa inaan taa qaadanaa. Yuhuudiga waa inaan kaa jeclaanaa adiga.
Intaan Yuhuudi la dagaalami lahayn, adiga inaan kula dagaalano weyn, waayo adaa nagaga xun Yuhuudiga niyow. Noola yiman khalad niyow, khalad intaa ka badan kaama dul qaadan karna niyahow. Ha noola yiman khalad intaa ka badan kaama dul qaadan karna walaalow. Ee naga tag niyow, ninkanow inadeerow, naga tag inadeerow. Orod inaadeer, naga tag orado, orod naga tagoo kuwa Somalilaanta u shaqeeya anna kaa kaxayso. Naga tag niyow, naga tag orado, naga tag niyow, orod naga tag niyow, orod naga tag. Orod naga tag niyow, orod naga tag inadeerow, naga tag inadeerow.
Faahiya, may maqashaa? Afrika mushilka ka dhacayso gacantiisa unbaa wax ka goosan kara, nin kale iyo calaacal iyo
Gobolka Awdal inay Jabuuti iska qaadataa fiicanba oo reerkaa Ciise qaataba niyo.
Waxa weeye
Wallaahi bilaahi ya tallaahi, Awdal inuu Ciise qaataa la ah niyo, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, oo uu Ciise ummaddan sharaftooda iyo cirdigooga ilaaliyo moogti.
nahay
In dadka taa aaminsan baan ahayba hadda moogti. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maanta inuu Ciise ummaddan usoo gurmado oo dowladda Jabuuti usoo gurmato oo qabiilka Ciise usoo gurmado oo magaaladan Boorama uu Ciise qabsado oo gobolkan Ciise la wareego oo ummaddan uu maamul u sameeyo oo reerka Ciise ummaddan ay u soo gurmadaan, wax dhaamo mala baan isidhi maanta wallaahi. Ummaddan way dhimatay niyo.
Kama shaqaysta, brother.
Ummaddani way dhimatay niyo, ummaddani way dhimatay niyo, ummaddani way dhimatay. Ummaddan way dhimatay moogti. Ummaddan karaamo male, ummaddan ciisi male moogti. Ummaddan way dhimatay moogti. Haye. Wallaahi da yaa waxaa lagu leeyahay in Abib meel lagu xidhay lama yaqaano, waa la afduubtay. Xildhibaan baa la afduubtay Gedibuursiye.
Weli ma ina Abiibaa rajeeda ka sii haysaa weliba, oo waxa weeye waxaan ku dhahdaaye oo ina Abiibaa sugaysaan weli miyaa?
War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana.
Weli waa sii hadal haysaa ma miyaa?
Yaa.
Weli oo qoryaha qaata ama guryihiina iska gala, oo waxa weeyaan islaamaha shaaha la karsada, oo waxa weeye waxaan ku dhahdaaye masaajidadiina iska gala ama wax iska celiya. Waxaan waxa weeyaan aad ku jirtaan hadda siba maaha gowdhe inaad inta ka quustayna adeer. Marka waxaad u baahan tihiin hub iyo rag hogaamiya ciidanka.
Oo Markuu soo degay maa la jir dilay?
Oo adigu ma jirdil la'aan baad ka sugaysay?
Madheera la geeyey. Oo Madheera la geeyey, oo Madheera la geeyey.
Oo caadi kugu soo noqda adigu sugaysaa hadda miyaa?
Oo Madheera la geeyey. Mayana baliyarkaadii dee waxbaan hubinayaa deewkaadii. Waxaani waa hadalka, waxaa la rabaa in la taxliiliyo moogtay walaal. Waad sugaysa maahe iikaadii oo waa la jir dilay oo Madheeraa la geeyey. Ah. Ha. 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 Waa gartay. Oo bac madow baa madaxa loo geliyey. Waan gartay, waan gartay. Lax waliba shalalka isdhigtaa lagu bireeyaa, brother. Lax waliba shalalkay isdhigtaa, brother, lagu bireeyaa saaxiibi. Maqli jirteen? Ma maqli jirteen adeer? Lax waliba shalalka isdhigtaa lagu bireeyaa, brother. Nin Gadabuursiya oo Awdal u dhashay oo xor ah, xor ah, oo xildhibaana oo la doortay oo xasaanad leh Oo dowladda Somaliland qayb ka ah oo Somalilander oo Somalilandernimada jecel baa calashaan isla Somalilandernimada darteed Somalilantii laftoodii sii dilayaan, soo maa?
Canjiid soo qabo, Faayo, Canjiid killer soo qabo. Waxa weye waa idiin soo gurmanaynaa, hub iyo ciidan waxaan hayna waa idiin keenaynaa.
Waxaan idhi, waxaan weydiiyey sooma, waxaan weydiiyey dadka Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed, waxaan weydiiyey su'aal. Waxaan ini weydiiyey nin Gadabuursiya 2024-ka xildhibaan ah, la doortay, xildhibaan ah, siyaasi ah oo dadkiisii iyo ummaddiisii matala ayaa magaalada Hargeysa eraboodkeeda lagu qafaashay oo xukuumadda Somaliland isla maamulkii ku qafaashay oo bac madaxa loo gashaday oo meelu jaani cidhibdhiga aan lahayn, soomaa? Isla maamulkii haystaan oy dilayaan. Waan gartay, waan gartay. Waan fahmay, waa fahmay, waan gartay. Waa fahmay, waan gartay.